Ay kusoo dhex dhuumanayaan, magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa.
Tani waa fariin muhiima, dhammaanteen waxaana qusaysa baahinta fariintan. Haddaba muuqaalka sii sheergareeya dhammaantiin, leegtana muuqaalka ku qabta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, owlaaddana ha idiin barakeeyo, umuuraha leedihiinna dhammaantiin Ilaahay ha idiin sahlo. Waase muhiim fariinta inaan gaarsiinno shakhsiyaadka ee qusayso. Dalkeena Soomaaliya wuxuu xilligan uu ku sugan yahay xaalad cakirnaan xagga siyaasadda ah, waxaana muuqata in dowladnimada Soomaaliya ee ka sii baxaysa meesha, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay muujinayaan walaac aad u xoog badan. Culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan ayaa fariin u diray kooxda wakhtigooda uu dhammaaday ee ku sugan Villa Soomaaliya, ayna hogaaminayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu ka mid yahay culamaa'udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, sidoo kalena wuxuu ka mid yahay wadaadada muftiyiinta ee wakhtigan nool, waxayna sidoo kale saaxiib dhow ay yihiin ninka ugu awoodda badan dowladnimada Soomaaliya, Fahad Yaasiin, kaas oo doonaya in muftiga guud laga dhigo Sheekh Umal. Laakiin Sheekh Umal ayaa baaq adag iyo dardaaran culus u jeediyey kooxda xukunka isku dhejinaysa ee ku sugan Villa Soomaaliya.
Nin xilkas ah oo mas-uuliyad iyo culayskeeda dareemaya maanta kuma dhegdhego kursi Soomaaliyeed. Yaa maanta ciddiyaha kuma dagaalamo si uu kursi ugu fadhiyo ama u fuulo, laakiin xilkasnimaa jirta. Xil baan la garanaynin sidiisaba wuxuu yahay. Marka waxaad ogaataa, kursi ma baaqi ahaado, nololina ma baaqi ahaato. Fariinta labaadeen doonaya inaan u diro wuxuu yahay, waxay tahay, bini aadamku hadduu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey iyo sunnadii nebiga sal alla alay wasalam uusan ka warhaynin, waxaa fiican inuu kuwaana qaato dhacdooyinka adduunka ka dhacaya ee ishiisu qabanaysa uu akhrinayo. Maanta wax weeye 20 jir Ilaahay uma xil qarinin. Xawaadista adduunka ka dhacayaay waa aayaad Ilaahay oo taagan weeye, wax lagu qaato waayo. War aaway raggii kuraasta isku dhajiyey, xaggay ku dambeeyeen ee cuquud min asiniin ka telinaya caalamka meelo ka mida? Zaynulcaabidiinkii Tuunus aaway, Shaynulcaabidiin dheh aaway, Bouteflika Jazaa'ir aaway, Mubaarakii Masar aaway, Cali Cabdallah Saalax Yeman aaway, Qadaafigii 40 sano ka badan Libiya ka talinaya aaway. War aaway madaxdii adduunka? Waa tageen. Maanta haddaan heli lahayn wax inooga soo warramo waxa qabriga ku haysta iyo Ilaahay hortiisa waxay la tegi lahaayeen, wax badan baa laynoo sheegay, laakiin lagu waana qaadan maayo. Ninka kursiga ku dheggan waxaan leeyahay, kuwaana qaado khayrkaa iyo dhacdooyinkaasi agagaarkaaga ka dhacaya in badanna aada ogsoon tahay. Fariinta saddexaadii waxay tahay, sabab ha u noqonin kursi aad isku dhejinayso, sabab ha u noqonin hal ruuxoo muslima dhiiggiisa inuu daato. Waxaanan kuu xaqiijinayaa, haddaad sabab u noqoto hal ruuxoo muslima inay la xagto, iska dhaaf in la dile, in la xagto dhibaata sababtaada ku gaadho haddii ay dhacdo, Ilaahay hortiisa maalinkaad soo istaagta adoo keligaa oo qaawan, adaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, ku talagal. Tanaasul, tanaasul. Kursigan lamaadan dhalanin, kulamana dhalanin. Ummadda masaalixdeeda iyo danaheedana wax badan baa looga tagaa, danahaaga khaaskaa baa looga tanaasulaa. Tanaasul, tanaasul, tanaasulku waa khayr iyo maslaxo.